Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wacan daawadayaal idilkiinba, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Haddii eebidma, anigoo Bushir Bashiir Cabdi ayaa idiin warami doono. Qodobada warkeena ugu waaweyna waxaa kamid ah: howlgal culus oo mar kale laga sameeyey magaalada Jilib ayaa lagu soo qabtay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulan su-aalo weydiina uga qayb galay magaalada Dhuusamareeb. Taliska xoogga dalka oo kormeer ku tegay xarumaha ciidan ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda aad warka ay ku daawan doontaan waxaa kamid ah Trump oo ku dhawaaqay in Mareykanka oo si ku meel gaar u maamuli doono Venezuela kadib qabashadii madaxweynaha dalkaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka xulan. Haatan kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Warkii oo dhan. Howlgal culus oo mar kale laga sameeyey magaalada Jilib ayaa lagu soo qabtay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waryahayga Qaasim Jacfari ayaa warkani faahfaahinaya.
15 ka mid ah kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay degmada Jilib, howlgal ay ciidanka kumaandooska Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen halkaasi. War qoraal ah oo ka soo baxay ciidanka kumaandooska Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u qornaa sida tan: Ciidanka kumaandooska Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xalay howlgal gaar ah ka fuliyey degmada Jilib, kaas oo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayaa lagu dilay 15 xubnood oo kooxda ka tirsan, halka sideed kalena gacanta lagu soo dhigay. Howlgalka oo la fuliyey xilli habeenkii ah ayaa muujinaya kororka awoodda howlgalka ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan adeegsiga gaadiidka cirka si loo ballaariyo howlgallada loona gaaro goob kasta iyo waqti kasta meelaha ay cadowga ku sugan yihiin. Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay bogaadinayaan geesinimada, kartida iyo heeganka ciidanka xoogga dalka, iyagoo mar kale adkeynaya ballanqaadka dowladda federaalk Soomaaliya ee ah in howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ay sii socon doonaan ilaa laga ciribtiro khatarta kooxda, lana xaqiijiyo amni iyo xasilooni waarta oo ay helaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ah ee ka soo baxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaasim Cabdulla Qaasim Jacfari, TV-ga Somali Cable, Muqdisho.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan su-aalo weydiin ah uga qayb galay magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Shariif ayaa ka hadlay marxaladihii dowladnimada ee dalka uu soo maray.
Annaga hadda jiilkii idinka weynaayaana dowladdii aanu kor duntay, intii aan keeni karna halkaanay noqoto, wixii nagu harayna diyaaraanalna. Mustaqbalkiina iyo mustaqbalka carruurtiinna ayaa laydinka rabaa inaad ka fikirtiin. Ha ka fikirin shaati qurxan inaad xirato, ha ka fikirin baabuur qurxan inaad ka xirato, ha ka fikirin ee waxaad ka fikirtaa jiilka soo socda mustaqbalkiisa sidii loo badbaadi lahaa. Sida lagu badbaadi karaa waa midnimo keliya. Laguma badbaadi karo sida hadda wax ku socdaan. Qof la arkaba inuu yidhaha maxaa iga galay, hoostaydaa muhiim ii ah. Waa marxalada soo gaara, iyada laftigeeda lama haynin, laakiin waa in laga gudbaa. Maxaa yeele bani aadamka markuu safar ku jiro, dadka safri jiraa yaqaane, geedka aadan hargelaynin lama fadhiisto. Maxaa yeele haddaa fadhiisato kama kici kartid. Marka meesha aan u soconnaa waa midnimo.
Meesha aan u soconnaa waa dowladnimo, dowladnimo macno leh oo dowladnimadii lagu yaqiin dadka Soomaaliyeed, oo haybaddii iyo karaamadii soo celinaysa, oo shafaafiyo iyo isla xisaabtan iyo ku dhisan, maxay tahay, hantida ummadda inay badbaado ayaa la iska rabaa. Waxyaabahan yaryarkaa oo hadda taagan waa cawaarid. Shabaabku wuxuu caarido u yahay dowladnimo la'aanta. Baagamuudadu waxay caarid u tahay dowladnimo la'aanta. Wiilka qoraga haystoo dadka dhibaaya wuxuu caarid u yahay dowladnimo la'aanta. Marka inaan dowladnimada xoojinno oon awooddoona isugu geyno, taasaa loo baahan yahay. Taas cidda la raba in loo diyaariyo oo la dhex geliyo waa dhallinyarada. Ciidanka haddaa fiiriso, odayaashu waa ku yar yihiin. Dadka xafiisyada jooga waxaa ku badan dhallinyarada. Meel walba cidda shaqaynaysaa waa dhallinyarada. Laakiin dhallinyaradaasi wacyigoodii diyaar ma yahay? Ma fahamsan yihin waxay ka shaqaynayaan? Ma fahamsan yihin inay ka shaqaynayaan mustaqbalkooda, mase waxay ka shaqaynayaan, mase waxay u malaynayaan inay qof u shaqaynayaan? Ma fahamsan yihin inay u shaqaynayaan mustaqbalka carruurtooda, mase waxay u fahamsan yihin qof inay u shaqaynayaan? Waxaa la rabaa in annagoo dhan aan ka fikirno horta magaceenna iyo magaca ummaddeenna, iyo inaan ka fikirno mustaqbalkeenna iyo mustaqbalka carruurteenna. Markaasaa waxaan ka tegi karnaa dhaxal la yaqaano, dhaxal la yaqaano, dowladnimo la yaqaano oo meeshay u socoto la yaqaano. Adduunka annaga nala midka ah, dowladihii burbura waa soo kabteen. Dowladihii xoogaa annaga hadda naga dambeeyey waa naga hormareen. Maalin walbana Soomaali markaan nahay waxaan dhahnaa Soomaalidu waa fiican tahay, kanay ku fiican tahay, kanay ku fiican tahay. Fiicnaanta haddii la fiirshay, qof qofaan u fiicannahay, qabiil qabiilaan u fiicannahay, laakiin soomaalinimada kuma fiicnin. Marka waxaan u baahannahay, meesha wax ku dhammaanayaanna waa soomaalinimada. Qof dadkii Siyaad Barre la shaqey jiray, dowladnimadu inay fiicantaan rabaa inaan idiin sheego. Markii qarankii burburay ee dhulka la wada fadhiistay, in badan oo ka mid a wax waa qabo waayeen. Waxay ahaayeen dad madaxa oo laga haybaysto oo lala yaabo xigmadooda. Markii dowladnimadii duntay, xigmaddii waa ka tagtay. Waxaa lagu fiican yahay dowladnimada waay. Waxaa lagu fiican yahay oo macnaha lagu leeyahay waa dowladnimada. Marka waxaan u baahannahay, haddaanba rabno inaan fiicnaano, waxaan ku fiicnaanayna waa halkaas: aqoontii in la tifatiro oo la hagaajiyo oo ay noqoto aqoon su-aasha aakhirana ka jawaabaysa, su-aasha adduunyana ka jawaabaysa, oo wasaaradda waxbarashadu intay u fadhiisato ay tidhaahdo: maxaa bedeli kara bulshadan hadda aan joogno? Maxaa wax ku soo kordhinaya? Madaxweyne madaxweynayaasha Maraykanka ka mid ah, Ronald Reagan uu ahaayaan u malaynaa, ayaa waxaa lay sheegay markii uu yimiday wuxuu isugu yeeray dadkii aqoonta lahaa. Waxbarashada Maraykanka waa liidatay. Wuxuu yidhi: "War maxaan samaynaa?" Ronald Reagan waxaa lagu tiri jiray dadka aan aad wax u baran, laakiin marka bani aadamka uu isticmaalo caqliga saxda ah oo dadka ku jira, wuxuu bedeli karaa. Waxay yidhaahdeen maadooyinka ardadu ay qaataan tiraday ka bateen, taariikhaa ku jirta, juqraafiya ku jirta, balaayo dhanaa ku jirta, waxaas ma qaadi karaan. Waxaan rabnaa shan maado oo kooban dadka in la baro. Ayagaa soo jeediyey, tiyow qaata. Maxaa ka mid ahay? Luqadooda horta kow, luqada Ingiliishka, xisaabta iyo sayniska. Intaasuu usoo reeba. Inta kale waxaa la yidhi waa ha lagu dhex daro, laakiin intaana muhiima. Maxaa soo baxay? Jiil aqoon lahaa soo baxay. Wasaaradaheenna ama wasaaraddeena waxbarashada hal maalin ma noo qiimaysa waxbarashada dalka ka jirta? Maxaase ugu muhiimsan? Maxay ardaydaynu yaqaanin oo si fiican u yaqaanin? Ma luqaday yaqaaniin? Luqaday yaqaaniin waa tee? Ma af Soomaaliya, ma af Ingiliisha, ma Carabiya? Maxay yaqaanin? Soo in la xadida maaha oo la yidhaha ardayga aan ku baasin maadadaas waa haray. Ehe, xisaabta, mathka, ardayga aan ku baasin waa haray. Sayniska ardayga aan ku baasin waa haray. Maxaa ku imaanaya marka? Saddexdaas maada arday ka dhisan ma hari karo. Laakiin haddaa ku wareeriso juqraafi iyo taarikh iyo alaab kale, ardayga waa ku wareeraya meesha. Marka waxaan rabnaa diyaarinta koowaad oo ardayga la diyaarinayaba in lagu diyaariyo aqoon. Aqoon kaligeed wax ma tartee, aqoon wacyi lahaa loo baahan yahay. Meeqaa PhD wadata oo aadan xoolo raacsanaynin oo aadan wax u dhiibanaynin? Maxaa yeele caqli ma jiro. Weligeedna saasay ahayd. Marka aqoontu waxay wax beddeshaa marka wacyi la socdo. Aqoon aan wacyi lahayn waxba ma tarto, bilcagsi waa naqsi, waa culays, waa dhibaato. Meeqaa aqoontoodii ku dhibaataysa dalka Meeqa aqoontooda ku dhibaataysay dadka? Dib u laabo, dib u laabo, fiiri dadka aqoonta leh ee ama tuugaystay, dadka xaday, ama ku dilay, ama ku dhibaateeyey. Dib ugu laabo, waa ka dhibaato badan yihin kuwa kale. Kuwa kale qof gaara uma wada raalli ahaada. Maadadaas aniga waxaan ku soo qaatay jaamacadda, waxay ka mid tahay alfalsafa alislaamiya, yacni aqoonta aan wacyiga lahayn oo aan wax dhowraynin oo wax baabi'inaysa, dhibaatada ay geysanayso inta ay la egta. Yacni qof jaahila inuu ku dhibaateeyo iyo qof caalima inuu ku dhibaateeyo isku dhib ma yihiin? Ma aha. Marka aqoontii waxaa la rabaa wacyi inuu la socdo, in hadaf wanaagsan uu la socdo, Alla kacabsi inuu la socdo, ummad u adeegid inay la socoto, oo qofka uu aaminsan yahay aqoontiisa inuu u adeego ummadda. Haddaan taas la helin, waxaa dhibaato ayn kama imaanayaan. Marka haddaan mithaal iska soo qaadano, midka la wada yaqaano aan cidna ku leexanaynin, Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam marka Ilaahay soo saaray, Yuhuudna waa joogeen, Nasaarana waa joogeen. Aqoonna waxay u lahaayeen Nebi Moxamed in la soo saari doono. Ma raaceen mase waa diideen? Waa diideen. Aqoontooda kuma hogaamin intooda badan inay Nebi Moxamed raacaan. Waa garata soo ma? Waxay ku hogaamisay inay diidaan oo gaalnimada iyagu ay difaacaan. Waa mithaal. Markii burburka uu dhacayay, jananadii iyo akhyaartii waaweyneed ee dagaalada sokeeye ka qayb qaadanayeen, aqoonta waxaa loo soo baray qaran aheed, qabiil looma soo barin. Marka way ka dhib badnaayeen nin jaahila oo hogaamiye kooxeeda oo aan shaqadaas uun in adeerow kaliya ku shaqaynaya, waa ka dhib badan yahay nin intoo fadhiisto oo qorshe samaysta, ciidan diyaarsado, hub isku dheeli tirta, qolo kale ku duuli kara. Dhibaatadiisu waa ka xanuun badanta, soo maa? Marka aqoontu waa inay leedahay hadaf iyo ujeedo oo wanaagsan inay leedahay loo baahan yahay. Marka dhalinyaro maalin walba jiilay leedahay. Jiilkii maanta waa adinka Ilaaha idinku soo aadiyey marxaladan, Ilaaha idinku soo aadiyey. Hadda waxaa la joogaa xilli laga hadli karo maxaa waxna taraya. Xilligii lasoo dhaafay lagama hadli karin, doodaanu ma furayn. Marka hadda maanta doodiyaa furan, waa Ilaahay maadiis, waa fursad waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto. Cumriga bani aadamkuna waa kooban yahay. Maanta haddaad 20 sano jirto, 20 sano kale haddaad gaartid, wax badanaa kaa dhinmay. Adduunku saa ma ahaanayo. Marka 20-kan sano kugu soo socota, qarankaaga ku maalgasho caqligaaga iyo aqoontaada, taasaana wax beddelaysa. Marka amni caama la helo oo cadaalad caama la helo ayaa cid walba meeshay rabto aadi karta. Laakiin inta qora lagula daba taagan yahay ama jid la xiraayo ama maxaan ku idhaahdaa la baqayo, geesaha la fiirinayo, amniga caamkaah waxaa ka dhiman. Horumaraa la sameeyey, meelaa la soo gaaray, laakiin halkan ma aha meeshaan u soconnay. Waxa hadda intaan lagu soo gaarana waa xoogga dhalinyarada, dadka naftooda huray oo jidka taagan oo amniga sugaaya waa dhalinyaro. Marka waxaan rabnaa dhalinyaradii marka fikirkii inay ku darsadaan, hoggaankii inay u diyaar garoobaan, wasaaradaha ay dhex galaan, hay-adaha ay dhex galaan, cilmibaarista aqoontooda kor u soo qaadaan oo qiyaado isu diyaariyaan. Waxaan u malaynaa haddi su'aalaha waktigooda ma raba inaan ka qaato.
Taliska xoogga dalka ayaa kormeer ku tegay xarumaha ciidanka ee magaalada Beledweyne. Taliyaha ciidanka dhulka sareeya guuta Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa kormeeray xarumaha ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan guutooyinka shanaad iyo 29aad ee qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa ciidanka xoogga dalka kula dardaarmay xoojinta difaaca qaranka iyo inay dardargeliyaan waajibaadka shaqo ee loo idmaday. Kormeerkan ayaa qayb ka ahaa dadaalada joogtada ee hogaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dhiirigelinayaan kuna xoojinayaan doorka ciidamada ay ku leeyihiin difaaca qaranka iyo xasilinta amniga dalka. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan haddii aynu eegno, Trump ayaa ku dhawaaqay in Mareykanka oo si kumeel gaara u maamuli doona Venezuela kadib qabashadii madaxweynaha dalkaasi. Wariyaheena wararka caalamka Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa ka waramaya.
Muddo bilo ah, sirdoonka Maraykanka waxa ay si hoose ula socdeen dhaqdhaqaaqa madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro, iyaga oo ururinaya xog ku saabsan amnigiisa, hoygiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa maalinlaha ah. Habeen Jimco ah, qaraxyo iyo diyaarado si hoose u duulaya ayaa laga maqlay caasimadda Caracas ee Venezuela, kadib markii Maraykanka uu fuliyey howlgal militari oo ballaaran, kaasi oo lagu beegsaday xarumo militari iyo kuwo amni oo dalkaasi ku yaala. Goobjoogayaal Venezuela ku sugnaa ayaa waxa ay sheegeen in ay ku tooseen saqdii dhexe qaraxyo culus oo magaalada Laga arkay iyaga oo arkaya qiiq iyo dab ka kacaya meelo kala duwan. Saraakiil Maraykan ah ayaa waxa ay xaqiijiyeen in ciidamada gaarka ah ay gudaha u galeen Caracas ayna gaareen xarunta uu ku sugnaa Maduro. Kadib iska caabin kooban, Maduro iyo weliba xaaskiisa ayaa lagu qabtay howlgal socday in ka badan 2 saacadood. Waxaa diyaarad qumaatiga u kaca ah lagu geeyay gudaha Mareykanka, halkaas oo laga soo bandhigay muuqaalo muujinaya imaatinkooda. Xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio ayaa waxa uu sheegay in Maduro la siiyey fursado badan oo uu arrintani kaga baaqsan karay, balse uu iska indhatiray, buu yiri, digniinihii loo diray. Rubio waxa uu sheegay in madaxweyne Trump uusan ahayn nin hadalkiisu uu ciyaar yahay oo waxa uu yidhaahdo waa uu ka dhabeeyaa, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Arrintaas oo uu Maduro uu ku guuldaraystay in uu fahmo, taasina ay keentay natiijada hadda la arkayo. Sidaas waxaa yiri wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka. Dhanka kale, madaxweyne Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Mareykanka uu si kumeel gaar ah u maamuli doono wadanka Venezuela ilaa laga gaarayo waqti ay iyagu u arkaan mid ku habboon oo awoodda lagu wareejinayo hoggaan cusub. Sidoo kale, Donald Trump waxa uu shaaciyey in shirkadaha shidaalka Mareykanka loo diri doono Venezuela si ay u dayactiraan kaabayaasha burbursan, gaar ahaan warshadaha shidaalka, isaga oo sheegay in maalgelin balaayiin dollar ah lagu sameyn doono, siduu hadalka u dhigay. Donald Trump ayaa waxa uu ku adkeystay in tallaabadan looga gol leeyahay in shacabka Venezuela laga dhigo kuwo hodan ah, ammaan ah, islamarkaana madax bannaan, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkaas ayaa waxa uu dhaliyey cambaareyn iyo walaac caalami ah, iyadoo dowlado badan ay su-aal gelinayaan sharciyadda faragelinta intaasi la eg iyo mustaqbalka madax banaanida Venezuela.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe Muqdisho waa naga intaa. Anigoo Bashir Bashiir Cabdi ayaa idinla socodsiin. Intaa ku kulmi doono warkaan kiisa xiga, nabadgelyo.